17-kii bishii Sebteembar 2020, Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. Waxaa la magacaabay saacado kadib markii la gaaray heshiiskii doorashada dadban ee Soomaaliya. Rooble waxa uu xafiiska yimid iyadoo maamulada qaar aanay aamin badan ku qabin Farmaajo, Al-Shabaab weli xooggan yihiin, mucaaradka iyo dowladdu kala taagan yihiin, khilaafka caalamiga ahi uu sarreeyo, dadkuna ay ka walaacsan yihiin doorashada. Maxamed Xuseen Rooble oo filasho ahaan ka hoos maray meeshii laga sugayey, hawsha ugu weyn ee laga filayay inuu qabto waxay ahayd dhaqangelinta heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar, saacado ka hor intaan isaga la magacaabin, laakiin waa uu awoodi waayey inuu dhaqangeliyo. Waxba kama uusan bedelin amniga dalka. Xiriirka caalamiga ayaa sii xumaaday, waxaana uu markhaati ka noqday muddo kororsigii Farmaajo iyo Xamar oo dagaalla ka dhaceen. Sidaas oo ay tahay, Rooble waxaa la sheegay inay koox siyaasiyiin oo ku hareeraysan bilaabeen inay ku qalqaaliyaan inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu xafiiska joogaa 8 bilood. Xubnaha ku qalqaalinaya inuu xilka madaxweynaha isku sharaxo waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Alcadaala. Maxaa rajo gelinaya kooxdan? Kooxda Rooble ku qalqaalinaysa inuu issharaxo waxa ay leeyihiin waxaa jirta fursad ah inuusan Farmaajo dhismi karin sanadkan ama laga yaabo inuu tartanka isaga haro. Waxay qabaan in haddii uu Rooble is-sharaxo inuu noqon karo qofka ay ku dhammaan karaan xubnaha taageersan Farmaajo iyo kuwa cusub ee ku soo biiri kara baarlamaanka ee raba cid ay siyaasad ahaan la shirkoobaan. Waxaa kaloo doodooda ka mid ah in Rooble loo arko siyaasi nabadeed oo uu ka faa'iidaysan karo dagaaladii ay galeen Farmaajo iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Muxuu Rooble uga jawaabay arrintan? Dad xoogaal ah ayaa xaqiijiyey inuu Rooble ugu jawaabay kooxda ku qalqaalinaysa inuu is-sharaxo inuu xaramka tegi doono oo uu soo istiqaaraysan doono, kadibna uu go'aan gaari doono. Dhowr jeer wuxuu saxaafadda ka sheegay inuusan musharax u ahayn xilka madaxweynaha, laakiin kooxda ku wadda tabliiqinta siyaasadda waxa ay leeyihiin waxaa jirta fursad weyn haddii uu ku guulaysto shirka soo socda iyo maamulidda doorashada xildhibaanada. Waxay si xooggan u iibinayaan inuusan Farmaajo dhismi karin sanadkan, loona baahan yahay qof kale oo ay kooxdiisu dhisi karto haddii uu Farmaajo socon waayo. Maanta ayuu ra'iisul wasaare Rooble ku laabtay magaalada Muqdisho, lamana yaqaano waxa uu go'aankiisu noqon doono. Inuu is-sharaxo maxay u tari kartaa mashruuca doorashada? Inuu Rooble is-sharaxo si weyn ayay u caawin kartaa ayaa la leeyahay mashruuca doorashada Soomaaliya ee 2021. Wuxuu dheelitiri doonaa damaca kooxda Farmaajo ee ah inay xildhibaano soo boobaan. Waxaa kaloo meesha ka bixi kara walaaca mucaaradku ka qabaan doorashada, maadaama ay isdheelitiri doonaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labaduba musharaxiin ah sidii dhowr jeer hore u dhacday. Maxaa caqabad ah oo ay leedahay musharaxnimadiisu? Haddii uu Rooble aqbalo inuu u tartamay xilka madaxweynaha, waxa uu saamayn karaa musharaxiinta ay isku dhariga hoose yihiin. Wuxuu kala dhantaali karaa codadka Farmaajo. Mucaaradka oo u badan reerka uu kursiga ku matalo ayuu sidoo kale caqabad ku noqon karaa. Balse haddii ay arrintan abaabulkeeda si qarsoon uga dambeeyaan kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo, waa arrin kale oo culeyskeeda leh oo ay la kulmi karaan mucaaradku. Si walbaba, waxaa isha lagu hayaa sida uu Rooble u wajaho soo jeedinta saaxiibadii ee ah inuu tartamo sanadkan. Musharaxiin kale oo ay madaxweyne goboleedyo ku jiraan ayaa sidoo kale la hadalhayaa inay rabaan inay is-sharaxaan haddii heshiis rasmi lagu gaaro shirka soo socda. Dad badan ayaa qaba inuusan Rooble noqon karin musharax culus xitaa haddii uu aqbalo inuu is-sharaxo sanadkan. Maxay kula tahay adiga?